الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: وأوحينaa إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر. ويقول تعالى: لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. ويقول الله سبحانه وتعالى: وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا. Caaway marka muxaadaradaani waa muxaadaradii labaad oo mowduucii tawasulka ku saabsanaa ee ciwaankiisii yacni horena aan u sheegnay, haddana aan sheegi doonno. Bal inta aanan muxaadaradaa gudagelin, waxaan xoogaa dib ugu laabanaynaa muxaadaradii hore, hawl aan ku soo marnay baan dib ugu laabanaynaa, oo xadiidkii markii aan soo qaadnay nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ibquunii adducafaa, dadka yacni ducafadaa ii raadiya, nebigu uu yidhi, fa innamaa tunsaruuna wa tursaquuna biducafaa'ikum, waxaa adinka la idinkugu gargaarhayaa oo laydinkugu hiilinhayaa ducafadiinna daraaddeed baa laydinkugu hiilinhayaa. Marka meeshaa waataan xadiid ku soo qaadanay. Xadiidkan marka lafdigiisoo dhammaystiran waxaa weeye, nebigu wuxuu yidhi: innamaa yansuru allahu haadihi alumma bidaciifihaa bidacawaatihim wa salaatihim wa ikhlaasihim. Innamaa yansuru allahu haadihi alumma bidacwatihim wa salaatihim wa ikhlaasihim. Ilaahay ummaddan wuu u gargaarahayaa, oo wuxuu Ilaahay ugu gargaarahayaa baryada Ilaahay ay baryahayaan buu ugu gargaarahayaa, salaada ay tukanahayaan ayuu ugu gargaarahayaa. Macnaha waxaa warkaa ka horreeya, Ilaahay ummaddan waa u gargaarahayaa ee ducafadooda oo kooda daciifka ah ayuu Ilaahay ugu gargaarahayaa. Wuxuuna Ilaahay ugu gargaarahayaa baryada Ilaahay ay baryahayaan, bidacwatihim iyo wa salaatihim, salaadooda, iyo wa ikhlaasihim, ikhlaaskooda. Marka xadiidkaa waxaa wariyey Nasaa'i baa wariyey, waana xadiid saxiixa. Kii kaloo aan soo qaadnoo ahaa fa innahunna yarayna maa laa tarawna, asagana cidda warisa waxaa weeye waa Abu Daawuud iyo Imaamu Axmed, labadaa imaam baa marka wariyey. Marka muxaadaradan caawa hadda aanu ka hadlayno waxa weeye waa muxaadaradii labaad oo ciwaankeedu marka uu yahay alwahaabiyatu waatawasul, wahaabiyada iyo tawasulka cinwaankeed. Marka waa muxaadaro labaad wey. Tii hore waanaan soo dhaafnay, hal muxaadare ahayd, laakiin waa tii laba qaybood laga dhigay markii ay dheeraata ka bacdi. Marka sidaan hore usoo sheegnay, muxaadaradaani ma aha muxaadaraadkii dheeraa, ma aha oo aanu ku talagalnay inaan wakhti dambe la nimaadno, laakiin kuwaani ilaa dhowr muxaadaray noqon doonaan insha allahu tacaala. Asbaabaha soo dedejiyana waa tan hore u sheegay. Waxyaalaha marka aan doonayna caawa inaan ku soo qaadno waxaa ka mid ahaa, iyadoo arrin kalena ay ka horreyso, inaan adilada istiqaasada iyo tashafuca qayb ka mid ah inaan soo qaadno, annagoo markaa ku soconayna daabidkii xilligii hore aan sheegnay oo kii Ibnu Cabdilwahaab asagoo kutubihiisa uu ku qoray Ama ha noqdo nawaaqidulislaam ama kuwa kaleba ha ahaadee, Ibnu Taymiyana ugu horreeyey ee hadalkii yacni ahaayee ayagu markaas yacni ay ku tilmaamahayeen waxyaalaha noocaana qofku marka uu la yimaado inuu marka yacni kufrinahayo, oo kufrigaasina marka uu yahay kufri ijmaaca. Marka awal muxaadaradeennii hore waxay ku saabsanayd qeybta hore oo daabidka oo ahaa man jacala baynahu wa bayna Allaahi wasaa'ida. Kabacdi marka inaan ka hadlayno taa marka waa soo sheegnay oo diintu inay ogashahay kuna timid wax waasida la yidhaahdo, Ilaahay dadka inuu dad kale awgii inuu wax ugu sameeyo Ilaahay haddii uu rabo. Adilo badan baan soo qaadnay. Midka hadda aan soo qaadnayoo awalna xagga aan ku sheegnay, laakiin xadiiskan kaloo awal aanan dhammaystirin oo aan ishaarnay, inkastoo alfaadda badankeeda aan sheegnay, uu ka mid yahay waxyaalaha waasitada tusinaya. Marka daabidka qeybtiisi dhammaa ayaa qeybtiisi hartay baa dhimanayd ee ahaa yadcuuhum wa yas'aluhum ashafaaca. Taa inaan caawa raacsiina waan rabnay, laakiin arrin kaleoo inaan ka hormarino marka ay noqotay darteed waxaan u malaynaysa noo wada suurtoobayn. Marka caawa waxaa muxaadaradu ku saabsanaanaysaa middaa kalena si guud baan wax yar uga taabanaynaa. Laba waxyaalood oo nimankaani tan iyo markay soo baxeen yeylal aana ay daliilsadaan oo marka ay diidahayaan shayga kan tawasulka iyo istiqaafee waxa lagu magacaabo ah ayaa muxaadarada ay ku saabsantaha. Labadaa waa maxay? Waa xadiidka ay soo qaadaan oo ah nebigu inuu yidhi adducaau huwa alcibaada, yacni baryadu waa cibaado weeye. Ka labaadna waxa weeye xadiidka ahe asagana in badan ay soo qaadaan, idaa sa'alta fas'al illaah wa ida stacanta fastacin billaah. Ayagu markaa waxay u isticmaalahayaan labadaas laba adila oo diidahaya inay yihiin waxyaalaha. Marka adiladaasaan ka hadli doonaa siday u sheegeen masawaabba mase waxa weeye dhaqanka yacni ay leeyihiin oo mubtadacadoo dhanba lagu yaqaano daliilka inay saaraan meelaan booskiisa ahayn. Waa ayadii baan gelay. Mathalan waxay daliilsan jireen waxaa ka mid ah aayaddan udcuunii astajib lakum, oo markaa ay ku lifaaqaan xadiidka adducaau huwa alcibaada, oo xadiidkaa laftigiisa nebigu uu sheegay isagoo aayadda laftigeedana sheegayo. Marka aayadda awalna muxaadaradii hore way soo gashay, udcuunii astajib lakum. Ilaahay wuxuu yidhi ibarya waan idin ajiibahayaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii, kuwa aniga inay i caabudaan iskala weyn oo cibaadadaa maanta ducadii baa laga cabirahayaa, sayadkhuluuna jahannama daakhiriin, jahannamo ayay gelahayaan ayagoo dulaysan. Marka aayaddaa markay soo qaadaan ayay markaa waxay ku lifaaqi jireen xadiidkii saxaabigii Nucmaan ibnu Bashiir la odhan jiray laga wariyey. Xadiidkaa marka waxaa wariyey asxaabu sunanka ayaa wariyey iyo Imaamu Axmed iyo rag kaleba. Nasaa'i laftigiisu wuxuu ku wariyey kiisa kubraha ah, laakiin kuwan kaloo asxaabu sunanka kale oo Tirmidi iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah kutubahoodii caadiga ahabay ayuu ku wariyey. Marka xadiidkaasu sidaasuu ahaa oo saxaabigaa Nucmaan la yidhaahdaa nebiga wuxuu ka soo guuriyey nebigu inuu yidhi adducaau huwa alcibaada, ducadu yacni waa cibaada, caabudid weeye. Adducaau huwa alcibaadana waa ka ina adducaaa huwa alcibaadana riwaayooyinka qaarkood way ku yimaadaan oo ina lagu daro, inadaas marka taakiid bay faa'iideynaysaa. Marka horena hadda adducaau huwa alcibaada laftigeedu sigadu taakiid waa ay keenaysaa, mar haddii mubtadaha ee khabarka inta la macrifeeyo haddana huwa laftigeeda lasoo dhexgeliyo. Uma qara'a xadiidkaa marka waxaa ku sugnaayo, wuxuu yidhi Nucmaan ibnu Bashiir, markaa nebigu wuxuu akhriyey buu yidhi isagoo warkaa uu sheego ducadu inay cibaado tahay u daliilsanaya ayaa nebigu wuxuu akhriyey wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Rabbigiin wuxuu yidhi ibarya waan idin ajiibahayaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa yacni muxuu ahaa aniga yacni cibaadadayda iskala weyn jahannamo ayay gelaha iyagoo dulaysan. Intaanan marka xadiidka macnihiisa aanan u gudbin ayaan war yar ka soo guurinahayaa Ibnu Jariir Adabariyi oo aayadda ku saabsanaya Ibnu Kathiir fasirkeedii. Ibnu Jariir markii aayadda uu fasirayo wuxuu yidhi: ina aladiina yatacadamuuna can ifraadii, waa qeybta dambe, yastakbiruuna, kuwa iskala weyn aniga inay ikeli yeelaan, bilcibaadati, caabudid inay igu keli yeelaan, iyo wa ifraadil uluuhiyati, ilaahnimada aniga laygu keli yeela, kuwa iskala weyn ee markaa odhanahaya cidaan Ilaahay ahayn baa aaliha ah. Ibnu Kathiir isaguna markuu ka hadlahaya wuxuu yidhi: can ducaa'ii wa tawxiidii, kuwa iskala weyn aniga inay ibaryaan iyo aniga inay ikeli yeelaan, waa sida qolooyinkii mushrikiinta ahaa iyagu ay ahaayeen wey. Oo aayaddaa xataa waxay tusinaysaa iyagu inay asnaamta aalihada ay ka dhigteen ay baryaan maahane, Ilaahay inay baryaan iyaga xaggooda inaanay ku badnayn. Waa ka oo kuwaas ayay markay isticmaali jireen. Hadda kahor baan muxaadaraad uga hadla arrintaa, oo sida dadka qaarkood ay u suuraynhayaan oo in Ilaahay agtiisa agtooda uu ka weynaa, oo kuwaani marka ay yihiin waasida Ilaahay u marhayaan. Haya, taa waxaa beeninahaya aayaddii markay ku fasiraan aayaddii ahayd maa nacbudum ilaa liyuqaribuunaa, sidaa markay la aadaan waxaa beeninahaya aayadda Ilaahay uu ku sheegay Qur-aanka oo haddii sanamka la caayo Ilaah bay caayi jireen, ilaa ay soo degto walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Kuwa Ilaahay sokadiisa ay caabudahayaan ha caayinina oo markaa ayagu Ilaahay ay caayaan. Hadday markaa asnaamta ayagu u yaqaaneen wax wasiilaayo Ilaahay gaadhsiinahaya, Ilaahna agtooda uu ku wen yahay, sanamkooda markii la caayo Ilaahay ma aysan caayo. Haddii sanamkooda la caayo Rabbi bay toos u caayi jireen. Sida ilaa markaa muslimiinta la yidhaahdo asnaamtoodii ha ka caayinina si aysan Ilaahay u caayinin. Waa dadka caqiidadooda nooca ahay. Adugu mawduucaas muxaadaro dheer waan ka jeediyey baa jidho ayaantii dhaweyd markii aan Maraykanka tegey ee aayaddii aan ka hadlahayey wamaa nacbudum ilaa liyuqaribuuna keligeed aan ka hadlay. Qofkii raba meeshaasuu ka fiirinayo. Weliba aayad kaloo ayadana xoogaa ay marmarsiyo ka dhigtaanoo xoogaa waxaa nasiib darro ahayd aayaddaa laftigeedana muxaadaro ka jeediyaan ahay. Waxay kaloo soo qaadaan aayadda ah fa idaa rakibuu fi lfulki dacawu llaha mukhlisiina wa idaa masakum uduru dalla man tadcuuna ilaa iyaahu, oo marka ay ka dhigaan dadkan muslimiinta inay gaaladii kasii gaarhsan yihiinba. Markii uu haaya aan joogay tan markaan jeediyaan waxaa idhi bal mawduucan kale aan ka hadlaya, say mawaadiic kale ay la yimaadeen. Kabacdi Minnesotaan imid, ayadana sidaasoo kale waxaan bal muxaadaradan say haddana muxaadaraad kale u daraado marka ay la yimaadeen. Laakiin insha Allahu tacaala mar baan ayada laftigeeda ka hadlaynaayo kayfka kutubaha uu ugu qoray Maxamed Cabdilwahaab oo inuu arrintaa ka istimbaadsadaa inay baatil tahay oo adilo tusinaysaa inay jidho baan soo qaadi doonaa insha Allahu tacala. Taasi marka muxaadaro gaaray ahaan doontaa insha Allahu. Waa yahay marka muxaadaradan marka caaway labada arrimood baan kaga hadlaynaa. Midaan marka waa aayaddan. Aayaddan marka Ilaahay markuu yidhi in adducaau huwa, markii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam adducaau huwa alcibaada, ducadu waa cibaada. Marka lafdiga waxaa ku jira al ashaa, macnaheeduma waxa weeye baryoo dhanba waxa weeye cibaaday noqonaysaa ee qofkaad baridoo dhanba waad caabudda miyay noqonaysa? Ayagu markay weliba aayaddaa soo qaadahay, markay xadiidkaa soo qaadahayaan ama aayadda ah udcuunii astajib lakum, waxba ma kala qaadaan marka hore. Kabacdi bay haddii lagu qabsadoo la yidhaahdo bal ka warrama baryada caadigaabay, markaa waxay yidhahdaan maya, taasi kuma jidho oo kale. Marka u horeysaba kelimada al la yidhaahdo markii luqada carabiga loo kaco xagga naxwaha loo kaco waxay u kala baxdaa labo: cal ahdiye ah iyo cal jinsiye ah. Inkastoo inta badan anugu markii aan muxaadaraad ka jeedinahayo xagga naxwaha iyo inaan galgalaya aanan u badnayn, maxaa yeelay muxaadaraadkani waa muxaadaraad loogu talagelahayo qof walba inuu dhegeyso, laakiin ashaan baan ka maarmayn in la ogaado macnaheedu waxa ay tahay. Marka ashu waxay u kala baxdaa luqada carabiga markii la eego al ahdiye ah iyo al jinsiye ah. Al ahdiya macnaheedu waxa weeye waa al macnaheedu uu yahay ka hadlaysa wax la og yahay.
Midda kale aljinsiya baa la yidhaahdaayo, jinsi bay ka sheekaynaysaa iyadu. Marka markii la eega labadoodu mid walba saddex qaybood bay u kala baxdaa. Cahdigu wuxuu u kala baxaa waxaa la yidhaahdaa cahdi dikriya iyo cahdi dihniya iyo cahdi xuduuriya. Saddexdaa qaybood u kala baxa. Cahdi dikriya macnihiisu waxa weeye waxa la og yahay oo lasoo sheegay. Taa mathalan waxaa ka mid a oo kale qur-aanka waxaa ku yimid markii Ilaahay uu lahaa: innaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula. Nebi Maxamed buu Ilaahay wuxuu yidhi: waxaanu kuu soo dirnay buu yidhi rasuul. Ee dadku Ilaahay ku odhanaya, dadku Ilaahay wuxuu ku yidhi: waxaanu soo dirnay buu Ilaahay yidhi, rasuul baan soo dirnay buu yidhi. Innaa arsalnaa ilaykum, waxaan idiin soo dirnay rasuulan shaahidan calaykum, rasuul idinku marakacahaya oo wixii masalan adinku aada samayseen adduunyada intaad joogteen. Rasuulkaa waxaan idinkugu soo dirnay kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula, sidii muxuu ahaa Fircoonba aan rasuul ugu soo dirnay. Oo kee ahaa? Waa Nebi Muuse wey. Markaasuu Ilaahay muxuu yidhi? Fa casaa fircawnu rasuula, Fircoon wuxuu caasiyey oo uu khilaafay alrasuula, rasuulkii. Albaa la geliyey, ma ogta? Marka asha macnaheedu kiidaasay ka dhigan tahay, rasuulkii. Annaga af Soomaaliya markii la eego rasuul waa rasuul, laakiin asha ahdiyada macnaheedii maxaa ah? Kiibaa ah. Waa ka alrasuula, rasuulkii. Marka ashaan maxay u laabanaysaa? Waxay u laabanaysaa waa rasuulka hadda lasoo sheegay. Haddii Ilaahay uu odhan lahaa fa casaa fircawnu rasuulan, Fircoon rasuul buu caasiyey haddii la odhan lahaa, marka waxaa loo qaadan lahaa rasuul kale midka kan hadda yacni muxuu ahaa Nebi Muuse aan ahayn oo kale ayaa macnuhu noqon lahaa. Marka kaa loo soo diro Nebi Muuse, ashaa marka waxaa la yidhaahdaa waxay u laabanaysaa wax la og yahay oo lasoo sheegay bay u laabanaysaa. Waxaa ka mid a midda Ilaahay uu ku leeyahay markii Ilaahay uu ku yidhi Suuratu Nuur: Allaahu nuuru samaawaati walard. Ilaahay waxaa weeye samaawaadka iyo ardada nuurkoodii weeye, macnaha munawiruhumaa waa midkii iftiiminahaya weye. Mathalu nuurihi ka mishkaatin fiihaa misbaaxun ilmisbaaxu fii zujaajatin izujaaja kaannahaa kawkabun dirii'un. Waati Ilaahay uu yidhi. Markii Ilaahay uu sheegay inuu cirka iyo dhulka Ilaahay uu nuurinahayo, oo nuurkaa waxaa looga jeedaa ay tahay maamulka Ilaahay uu maamulahayo ajraamtan ifaysa, waxyaalahan jurmiga lahoo ifahaya Ilaahay inuu u yeelay, oo dhanka isamada inaga xigaa waa sida qoraxda, dayaxa, xidigaha oo kale. Dhanka hidaayada laftigeeda waa ka mid. Markaasuu haddana markaa Ilaahay wuxuu u gudbay nuurka Ilaahay, nuurkiisa ee qofka mu'minka qalbigiisa ku sugan, oo qalbigiisa Ilaahay uu geliyey qofka mu'minka ah. Nuurkaasi waa nuurkii iimaanka weeye, hidaayada ayuu Ilaahay tashbiih u samaynaya. Wuxuu leeyahay mathalu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa tilmaamtiisa ee qofka mu'minka qalbigiisa ku sugan, ka mishkaatin, dariishad oo kale weeye, fiihaa misbaaxun, liifad ay ku sugan tahay. Almisbaaxu fii zujaajatin, liifaddu waxay ku dhex sugan tahay dhalo. Azujaajatu, dhaladu, kaannahaa kawkabun dirii'un, waaba iyadoo ah xidig ifahaya ama durii'un mid la yidhaahdaba. Qiro kalaa waxay odhanaysaa duriyun, xidig yacni jawhar ah, jawhar loo nisbeeyey. Duriga waxaa la yidhahda jawharta lula la yidhaahdo cad ayaa la yidhaahdaa, aada u iftiinta ayaa duri la yidhaahda. Marka tashbiiha waa tashbiih baliiq ah, oo waxa weeye qofka mu'minka ah ilee laabtiisa markii nuurku uu ku jiro xaggii qalbigiisubuu ku jiraa. Qalbigana maxaa ka sarreeya? Waxaa ka sarreeya yacni xabadkaa ka sarreeya. Nuurkii qalbiguu ku dhex jiraa, qalbigiibaa nuurkii weelaynhaya, qalbigiina laabtiina waxaa ka sarreeya xabadkii. Markaasaa waxaa lagu shabahayaa meel dariishada. Mishkaadka waxaa la yidhaahdaa dariishada aan furayn baa la yidhaahdaa, oo derbiga dhexdiisa laga sameeyey ayaa mishkaad la yidhaahdaa. Dariishada marka haddii la dhigo shay misbaax ah, ama fuulis ha noqoto ama layr ha noqdo, ee markaa liifad leh, Ayadana marka meeshii maxaa isisaaran meesha yaalla? Waxaa yaalla liifadii oo dhalo ku dhex jidha. Marka liifaddu maxay ka dhigan tahay? Waa nuurkaa qofka muuminkaa qalbigiisa ku jira. Dhaladuna maxay ka dhigan tahay oo lagu shabahaya? Waa qofka muuminkaa qalbigiisii oo kale. Xabadkana maxaa shabahaya? Xabadkana waxaa shabahaya dariishadaas xiran. Marka markii fuuniis ama shay kaloo iftiimahaya dariishad xiran aad dhigto, waxa weeye nuurku xoog buu yeelanaya, sababtaa nuurku markaa ma baahayo, iftiinku baahi maayo. Wax kastoo iftiimahaya meel aruursan haddii la geliyo markaa baahi mahayaanoo markaa aad baa iftiinku u daraanaya. Marka waxaa la tilmaamahayaa qofka mu'minkaa nuurka qalbigiisa ku sugani inuu xoog badan yahay baa la tilmaamaya. Marka aayaddan labada qayboodba markii Ilaahay uu yidhi fiihaa misbaaxun, liifad ay ku sugan tahay, almisbaaxu liifadii waa tee? Waa tan lasoo sheegay wey. Misbaaxoo fii zujaajatin dhala ku sugan, azujaajatu dhaladii waa kaa. Dhaladaas waa tee? Waa midii lasoo sheegay. Kaa marka waxaa la yidhaahdaa waa cahdi dikriyaa la yidhahdaa. Cahdiga dihniga mithaalkiisa waxaa ka mid ah Ilaahay markii yacni Qur-aanka uu ku lahaa: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu thaaniya thnayni id humaa fi lgaari. Haddii Nebi Moxamed iinan u gargaarin, Ilaah baa u gargaaray. Ilaahay baa wuxuu u gargaaray gaaladu markay magaalada Maka ka saareen, asagoo laba midkooda labaad ah, macnaha asagoo hal qof uu la socdo, Abubakar baa la socday. Id humaa fil gaari, id waqti buu Ilaahay u gargaaray, humaa labadoodu, fil gaari godka, godkii ay ku sugnaadeen, godkii. Marka al baa la geliyey. Marka aayaadka ka horreeyay god laguma soo qaadan, laakiin ashaan waa al cahdiya baa le. Cahdigaas macnihiisu waa maxay? Waa cahdi dihniya weye, xagga garashada ayaa lagu ogyahay, xagga laabta, sababtoo ah Qur-aanka Ilaahay markuu soo degay dadka lagula khidaabahayaa godkaa way ka warqabeen oo Abubakar iyo Nebigu ay galeen. Waa buurta Thawr la yidhaahdo ayuu ku yaalla. Xilligii hore waxaa magaalada Maka looga socday hal saac. Hadda markaa lugayn bay ahayd oo laami ma jirin haddase, laakiin caradii dhammaa waa dhul waxay noqotay issaaran bay noqotay. Waaya, marka kaa waa cahdi dihniyaa la yidhaha, waa wax la ogaa, laakiin lafdi ahaan sida kii hore oo kale looma soo sheegin, laakiin dadka loo sheegayo laabtoodu ku jiraayo godkaa way ka warqabaan. Waa ka godkaa way ogyihiin. Annaga waa laga yaabaa inaan hadda qaarkaasi inuu buurtaas Thawr la yidhaahdo inuu ku yaalla yaananba ogeyne, laakiin qof walba waa ogyahay godkii Abubakar iyo Nebi Maxamed ay galeen. Qof walba waa ka warqabaa. Waa markii hadda Qur-aan iyadoo la fasirayo maqlo markay godka ku sugnaayeen, qof walba waa ogyahay. Marka kaasoo kale waxaa la ashaasoo kale waxaa la yidhaahdaa waa cahdi diiniya. Cahdiga xuduuriga ah waxa la og yahay oo markaa jooga waa marka Ilaahay uu leeyahay aayaddii Nabiga calayhi salaatu wasalaam kusoo degtay xajadkii xajatulwadaac la oran jiray, oo nebigu 2 bilood keliyuba ka dambeeyey, xajka sagootintaa la yidhaahdaa. Markii marka diintii inay dhammaystirnaatay aayaddii sheegayso, Ilaahay uu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum lislaama diin. Alyawma maantay ayaan akmaltu lakum diinakum, diintiina idin dhamaystiray maantay. Macnaheed waxaa weeye waa wax la og yahay, cahdi xuduuriyaa la yidhaahdaa. Waa hadda waktigaan joogno wey, maalintan hadda aan joogno wey. Waxa lasoo sheegayna ma aha, waxa qalbiga lagu hayana ma aha, waa wax hadda la taagan yahay wey. Alyawma maanta. Ashaan waxay noqon doonta markaan dhammayno kabacdaan dib ugu soo noqonayo. Tan kale aan u gudbaynaa, jinsiyada markaan ka hadalno. Jinsiyadu ayadu marka waxay u kala baxdaa saddex qaybood bay u kala baxdaa. Mid waxay ku timaadaa waxaa la yidhahdaa tacriifulmaahiya, xaqiiqadaa la caddaynaya, shayga xaqiiqadiisa, oo markaa afraad looma jeeday, xaqiiqa markaas ashaa looga jeedaa. Tana waxaa ka mid a oo kale Ilaahay ayadda uu ku leeyahay: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin. Wajacalnaa min almaa'i, biyaha waxaanu ka uumnay, kulla shayin xayin, shay kastoo nool. Marka culimmadu waxay yidhahdaa ashaa almaa'i la geliyaa waxa weeye, waxaa la yidhaahdaa xaqiiqada waxaa markaa loo jeedaa waxa kan la yidhaahdo biyo Ila shay walba xaqiiquu leeyahay, ma ogta? Xaqiiqo qofku qalbigiisa uu ka og yahay. Taa hadda haddii la yidhaha, marka haddaa tiraa nin ama naag oo kale, wax laabtaada ku jira wey, intaa afraaddaba loo gudbinin waa ka. Marka xaqiiqadaas biyaha la yidhaahdo ayaan waxaanu ka uumnay shay kastoo nool. Marka xayiga waa lagu fasiray in looga jeedo wax naamiya, wax kastoo ziyaadahaya. Markaa geedihii baa soo gelahaya, biyihii laftigoodii bay ku noolaanhayaanoo geedihii ku dhashaan. Waxaa soo gelaysa laftigeeda manidii, oo markaa xayawaanaadkii laftigoodii baa Ilaahay ka uumaa. Marka ashaa waxay leeyihiin waxaa maahiyada loogu celinayaa, inkastoo waxa hadda waxa laga uumahaya afraadda qayb ka mid a inay tahay, laakiin hadda looma jeedo waxa afraaddoodoo dhan, sababtoo ah biyo kastaba geeda kama dhashaan. Inteebaa biyo meel dhulka isaga daadana wax ka soo baxa aanay jirin. Mani kastoo meel lagu qubaana ilma kama yimaadaan, ma garat? Marka sidaa daraaddeed hadda macnaha waxaa looga jeedaa, yacni xaqiiqadaa la yaqaano biyaha la yidhaahdo ee qof walba dihnigiisa uu ka ogyahay ayaanu waxaan ka uumnay shay kasta oo nool, kaasaan ka samayna. Waa dabcanna hadhow markii uumisu ay imaanayso waa afraaddoodii bay ka dhalanaysaa, laakiin ashaani maanta markaas waxay macrifaynaysaa waa shayga xaqiiqada ah. Mathalan taasoo kale waxaa ka mid ah waxyaalaha la yidhaahdo oo ah alrajulu khayrun min almar'a, ninku naagta waa ka khayr badan yahay marka la yidhahdo qofka dumarka ah. Ashaas waxaa la yidhaahdaa ayaduna waxay macrifaynaysaa xaqiiqada. Macnaha waxaa looga jeedaa labadan xaqiiqo, xaqiiqada ninnimada ah way ka khayr badan tahay xaqiiqada dumarnimada ah. Marka afraad laga hadlima, haddii afraadda laga hadlo hadda way kala kacaysaa. Waxaa la helayaa dumar malaayiin iyo malaayiin ragga ka khayr badan, oo kuwa Ilaahay ka cabsadaa haddee nin kastoo faajir oo faasiqa waa ka khayr badan yihin, ma garat? Laakiin jaanibkan ragga marka khayryada waxaa loo marinhayaa bacdamaa waxyaalo kaleoo Ilaahay uu siiyo awoodaa oo dumarku aanay lahaynna uga khayr badan yihiin, xagga cibaadaadka haddii loo kaco iyo xagga cilmiga iyo camalkiisa, waxaasoo dhan ayagaa uga badan dumarka. Ilaahay ambiyadiisoo dhanba waxay ka yimaadeen waa rag bay ka yimaadeen. Ilaahay awliyadiisoo dhan rag bay u badnaayeen. Culummada caamiliinta ahi rag bay u badnaayeen. Wax dumar oo hadda cilmi inta leh marka aqoon diiniya leh way koobnaayeen. Marka bacdamaa afraaddu ay xagga khayriyada uga badan yihiin ayaa markaas labada jinsi sidaasaa lagu kala fadilma. Marka markaa la odhanayo marka alrajulu khayrun min afraadda loogama jeedo. Haddii afraadda looga jeedo markaa waxay ku dhici lahayd afraadda kulligeed haddii looga jeedo waxay noqon lahayd rag oo dhanba inay dumar ka khayr badan yihiin. Laakiin markaa waxa la kala qalibahaya waxa weeye qofka insaanka qalbigiisa labada xaqiiqaba laabtiisa waa ku jidhaa, oo laabtaada way ku jidhaa. Waa wax laabta macnaa waa garaadkaaga waa ku jidhaa, waxa la yidhaahda nin iyo waxa la yidhaahda dumar oo kale. Marka macna waa sidaa. Midda labaad waxaa weeye waxay ku timaadaa waxa la yidhaahdaa istiqraaqul afraad, afraadoo dhan la maasheeyo. Marka waxaa loo jeedaa xaqiiqa laga hadli mahaye, xaqiiqadu afraadda waa isaga dhex jidhaaye, laakiin afraadda markaa loo qasdahaya oon waxba laga teginin. Sida Ilaahay Qur-aanka markuu ku yidhi oo kale, wa khuliqa alinsaanu daciifan, insaanka waa la uumay asagoo tabar daran ayaa la uumay. Midda hore oo mathalan hadda aan jinsiyada ku sheegay, ayada waxaa la yidhaahdaa wax kullu la yidhaahdo ma beddesha ayada, oo xaqiiqa ahaan, dhab ahaan iyo majaaz ahaan midna kuma beddesho. Oo meeshaasoo kale lama odhanahayo mathalan markii Ilaahay uu yidhi wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin wajacalnaa min kulli lmaa'i, lama odhan karo. Majaaz ahaan iyo xaqiiq ahaan midna laguma yidhaahdo. Marka xaqada loo qasday. Marka midda labaad istifraaqul afraad, istiqraaqul afraadkaasi jinsiga afraaddiisoo dhan baa la camimahaya. Xaqiiqadu waa ku dhex jirtaa, shay walba fardi xaqiisa waa ku dhex jira, lakiin afraadda hadda loo jeeda, ma garan, oo aan waxba laga tegayn. Waa sida wa khuliqa alinsaanu daciifan Ilaahay uu leeyahay, binu aadamka waa la uumay asagoo tabar daran. Markii la uumahayay qof kasta ay marka uu dhasho miyuu awood leeyahay? Isagoo wax awooda aan lahayn, hooyaa gacanta ku hayso, sacabada ku celcelinayso, waxa uu cuna ma yaqaano, mana raadsan karo, waxa ma qabsan karo. Haddii meeshaa la iska dhigo wax yar keliya ku dhimanhaya, magaran. Marka waa daciif. Waaka Ilaahay Qur-aanka uu ku lahaa khalaqakum min ducfin suma jacala min bacdi ducfin quwatan. Ilaahay ducfi buu idinka uumay, Tabardaradaa ka bacdi haddana muxuu ahaa? Awood ayuu markaas ka bacdi awoodda. Tabardaradaa ka bacdina haddana Ilaahay wuxuu yeelay awood. Khalaqakum min ducfin uma jacala min bacdi ducfin quwatan uma jacala min bacdi quwatin ducfan wa shayba. Waaka awooddaa ka bacdina maxaa ka dambayn doona? Tabardarra iyo ciraa ka dambayn doonta. Waa ka waxaa naga daba yimid bay ka mid tahay. Waayahay, inkastoo hadda daa keliya aanay ahayn oo rag badanoo hadda iga weyn baa jire, laakiin haddee hawlo kale aan ugu wataa insha Waayahay, marka middaas marka waxaa la yidhaahdaa ayada kullubaa xaqiiqa ahaan uga bedel noqon karta, oo ashadan haddii la iska daayo oo ghayrulqur'aan, qur-aanka kayrkiis oo kale, aduu qur-aanka isticmaali maysid moogta, waa odhan kardhaa wa khuliqa kullu insaanin daciifan, waa odhan kardhaa insaan dhammaantiis waa la uma asagoo daciifa. Waa ka oo markaas hadde waxba kaari maayo. Midda saddexaad waxaa weeye istiqraaqu khasaa'is alafraad. Maanta waxaa la camimahayaa fardiyada waxyaalaha gaarka u ah baa mathalan qof lagu caminhayaa iyo wax lamida oo kale. Waa kelimada mathalan carabtu isticmaasha wax noocaas oo kale annaga laftigeena waa leena. Mathalan qof in la yidhaahdo anta arajulu cilman, anta adugu arrajulu nin baa tahay, cilman min jihati alcilmi, dhanka aqoonta haddii la eego. Ujeeddadu waxaa weeye adugu waxaa tahay nin dhammaantiis baa tahay dhanka aqoonta haddii la eego. Mathalan qofku markii culuum kala duwan uu yaqaano, funuuntii cilmiga uu yaqaano oo kale, ayaa sidaasoo kale lagu ammaanaa. Tan marka waxaa la yidhaahdaa kullu waa ka badan noqotaa, laakiin xaqiiq ahaan uga badan noqotee waa majaaz, ilaa wixii khasaa'istaa laga hadlaya afraaddii ma aha. Oo markaa in qofka a ku tiraahdo anta kullu rajuli, adaa rag dhammaantood ah, cilman min jihati alcilm, dhanka aqoonta haddii la eego waa ka. Tan marka waxaa la majaaz ahaan bay uga badan noqotaa. Marka markay ashu sidaa u kala baxdo, ashaan xadiidkan lagu soo qaaday waa kee? Xaqiiqa laga hadli maayo meeshaa odhan mayno ee ashaan xaqiiqa laga hadlayaayo. Yacni waxa weye xaqiiqada cibaado la yidhaahdaa duca ah, waa ka xaqiiqada ducada la yidhaahdaa cibaado ah. Ilaa waxa Ilaahay lagu caabudahayo oo laga hadlahayaa waxa laab ku jira maahan, waa wax dadku ay la imaanahayaan way afraaddu marka ay ku dhawaaqahayaan wey. Ko oran mayno oo lama oran karo inaan nidhaahno waa istiqraaqiyo. Aad tidhaahda marka adducaau waxaa looga jeedaa kullu ducaai, ducada dhammaanteedii baa cibaado ah. Marka maxaa kaa hor imaan doona? Waxaa kaa hor imaan doona baryada caadiga ah. Waxaa kaa hor imaan doona oo ay yidhaahdaan waa gaalnimo waxaan caadi ahayn oo Ilaahay kayrkiisi la weydiistay oo Nebi Maxamed la weydiisanaya, Nebi Maxamedna uusan inkirin ee bal qofkii weydiistay uu u sameeyey wixii markaa isagu uu weydiistay ayaa kaa hor imaan. Taasaa marka maxay tusinaysaa? Ashaani marka inaanay istiqraaqiya ahayn, khasaa'isna meesha laga hadli maayo. Ashaani marka wax macnaheedu uu noqonahayaa qaybihii cahdiyadii aan sheegnay qaybtii ugu horreysay, oo waa maxay? Waa cahdigii dikriga ahaa. Ile marka nebigu ina ducaa, markuu nebigu yidhi adducaau huwa alcibaada, xadiidka markuu nebigu ku yidhi, muxuu marka warkaa uu sheego uu yidhi ducadu waa cibaada, markii nebigu uu yidhi muxuu u daliishaday? Wuxuu u daliishaday aayaddii udcuunii astajib lakum. Ilaahay marka muxuu yidhi? Udcuunii ibarya. Yaadaan iyay ku dhacaysaa marka? Ma cid walbay ku dhacaysaa mise waa Ilaahay? Ilaahay bay ku dhacaysaa. Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii markii la yidhina oo cibaadadan ducadii looga jeedana, hadda ya-dan cibaadatii ayaduna yay ku dhacaysaa? Soo Ilaahay maaha. Marka adducaau huwa alcibaada, ducahaasi marka wuxuu u socdaa baryada Ilaahay la baryahayo, ciddaas adigu aad ilaah ka dhigatay. Kow, ninna marka ka saari mahayo qof shayga hadda adigu ilaah ka dhigatay. Kuwaan gaalada caabudaa asnaamta ilaah bay ka dhigteen, baryada ay baryahayaa cibaado waa noqonaysaa, la ilaah bay ka dhigteena moogta.
Laakiin ilaah ka dhigashadu ma aha adigu dadka inaad u samayso oo markaa aad tidhaahdo istiqaatadii oo adilla ku timid, tawasulkii oo adilla ku yimid, inaad tidhaahdo muxuu ahaa, waxa weeye waa cibaada. Maxaa yeelay muxaadarada dambe midaan noogu xigta waxaan kusoo qaadan doonaa nin nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, nebigu uu ku yidhi, nebigu uu adeegahay, salnii waxay weydiisuu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi as'aluka muraafaqataka fi ljanna, nebi Maxamedow waxaan ku weydiisanayaa jannada inaan kugula rafiiqo. Waxaa soo arooray waxaa ka mid ah nin kale nebiga ixsaan u sameeyey oo nebigu uu yidhi sallii waxay weydiiso. Ninkii wax adduunye ku saabsan ayuu nebiga weydiisay. Markaasaa nebi Maxamed wuxuu ku yidhi maxaad janno ii weydiisan wey. Waxaa imaanahaya intaasoo dhan waa axaadiis saxiixa, ma garat. Waxaa imaanahaya nin nebiga yacni u sheegtay oo nebiga inuu u sheegtay sheeganahaya wax ilaahay maahane cid bini aadama u qaban kardha aanay jirinin. Haa, nebiguna aanu ku qabsanin oo ma odhanin dhaqanka yacni hadda maanta haddii la yidhaahdo cid baa wax loo sheegtay, wahaabiyadu ay la soo ilallaahi almushtakaa ay yidhaahdaan. Nebigu ma odhan ilallaahi almushtakaa, nebigu ma odhan. Maxaa ilallaahi almushtakaa waa xaqiiqada dhabta ah weeye. Ilallaahi almushtakaa anfin mayso waxyaalaha waasidada ah, ma anfinayso tawasul la anfin mayso. Hadday anfinayso waxay kaloo anfin lahayd dhakhtar haddaad u sheegatay jira adiga ku haysa, haye ma loo soo qaata amle ilallaahi almushtakaa waa ka adoo baahay ku haysaa qof waxaa tii warniyo qada iga bixiya waxaysi ilallaahi almushtakaa. Nebigu ilallaahi almushtakaa ma oran. Xataa roob abaar inta dhacdaa nebiga inta loo yimid ayaa loo sheegtay dhibaatadii marka jidha oo kale. Nebigu marka ilallaahi almushtakaa ma oran, markaa uu duceeyey. Sababtoo ah ilallaahi almushtakaa xaqiiqada asalkaa weeye, asagu wuxuu qaban kara nafahantiisa lama arko. Waxa ilaahay buu weydiinayaa, sabab buu u noqonaya, laakiin asagu samayn mahayo, waxa asagu ma samaynayo. Marka macnaha taasaa marka waxay keenaysaa marka inaan asha lagu xambaari karin ducoo dhan. Ayaguna marka hore kelimadaas sheegahayaan waxba ma kala qaadahayaan. Hataa waxay leeyihiin war maxaa qof ii ducee u leedahay, ilaahay wuxuu yidhi udcuunii astajib lakum oo kale. Waxaa lasoo markii la yidhaahdo war bar ducadan caadigaa ka warrama, iyadana waa ka hadli doonaa laftigeeda haddii ilahay axaadiis baa soo socota. Marka wuxuu odhanaya maya, iyada waa la ogolyahay buu odhanaya. Warkaas xadiidka dambaan ku gaari doonaa, hadda waxba sii hormarin mayno, xoogaa way soo gelayaan labada mawduuc. Waa yahay. Midda kale, baryada ilaahay la baryaa sideedaba, baryo ilaahay la baryaa waa cibaado. Ama wax caadiya ilaahay weydiiso ama waxaan caadi ahayn weydiiso. Ayagu marka waxay isku khaldahayaan ilaaha iyo shaksiga bini aadamka ah, oo qofku inuu isku dhaqan kula dhaqmahayo oo kale. Hadda maanta hadday inta baahi ku siiso, baahi ku hayso oo aad tidhaahdo ilaahu baahi baa ay haysee waxaan cuna isii, waa wax caadiya, qof baa ku siin karaa cunno. Ha, ma garad. Ilaahu dhar la'aan baa ay haysee dhar isii haddaad tidhaahdo, qof caadiyaa dharka ku siin kara. Ilaahu guri la'aan baa ay haysee guri isii haddaad tidhaahdo, qof caadiyaa ku siin kara. Ilaahay laakiin markaa sidaa tidhaahdo waa cibaada. Sababtaa markaa ilaahay sidaa odhanaysa waxaad u odhanaysaa inuu ilaah yahay, inuu midka khaaliqaayo wax walba sameeyo uumay inuu yahay, inuu midka wax walba awoodo inuu yahay. Cid kale hadday wax ku tarto, midka asagu hadduusan qadarin ama uusan doonin aysan ku tari karin inuu yahay. Sifaadka noocaasaad ilaahay u aaminsanta, cibaaday noqonaysaa. Laakiin qof bini aadama markaad tidhaahdo waxaa isii, haye, ilaah ka yeelasho miyaa meesha taalla? Miyaad marka u weydiisanaysaa inuu ilaah yaho asagu wax walba awoodo? Waa sabab. Hataa waxaa dhici karta inuusa damca inuu wax ku siiyo, ay suurtoobi weyda wixii inuu ku siiyo, ya ma garat. Ama intaad weydiisata wixiiba uu kuu diido oo kale, ya, ama asagoo wixii kuu soo wado maqaadiiri ay ku timaado, ya caana isii baa tiri, asoo caanihii kuusoo wado la kufay, markaasay dhulku daatay, ya. Marka isaga waa insaan, waa sabab weeye. Marka isaga haddaad tiraahdo wax caadiya isi, cibaado ma aha, sababto asaga ilaah kuma ilahna kama aadan dhigan.
Mana caabudid. Waxyaalaha noocaa tusinaya waxaa ka mid a xadiid Abu Daawuud sunankiisa uu ku wariyey, Imaamu Axmedna musnadkiisa uu ku wariyey, Ibnu Xibbaanna saxiixiisa uu ku wariyey, ayaa Abu Hureyre waxaa laga wariyey nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Xusnu danni min Xusni alcibaada." Malaha wanaagiis wuxuu ka mid yahay cibaadada wanaaggeeduu ka mid yahay. Inaad malahaaga aada wanaajisaa cibaadooyinka wanaagsan bay ka mid tahay. Waa ko dadka marka mu'miniinta ah malaha in loo wanaajiyaa waa la is amray, oo Qur-aanka laftiisaa la isku amray. Ilaahay waa tii aayaddii ifkiga uu ku lahaa: "Lawlaa id samictumuuhu danna almu'minuuna waalmu'minaatu bianfusihim khayra." Haddii aad ifkigaa maqasheen, dadkii mu'miniinta ahaa iyo dadkii mu'minaadka ahaa naftooda khayr u maleeyeena buu Ilaahay. Markii Caaisha la masabidanahayey iyo nin kale oo saxaabiya, mu'miniintu yacni naftoodu waa isku mid, oo qofka muuminkaa qofka muuminkaa oo kale weeye maxaad u samayn weydeen inaad dadka mu'miniintaa khayr u malaysaan oo waxyaalaha shaa'icaadka ah ee la faafinaya inan rumaysan? Waatan mathalan la yidhaahdo "Dannuu bilmu'miniina khayran." Marka hadda xadiidkani wuxuu leeyahay malaha oo la wanaajiyaa cibaadada wanaaggeeduu ka mid yahay, oo markay weliba fasiraan min Xusni alcibaadati, yacni min alcibaadaati alxasanati iyo min alcibaadaati alatii yutaqarabu biha ila Allahi, cibaadaadka Ilaahay loogu dhawaaday ka mid tahay. Hadda haddaan marka qof mu'min ah anigu malahayga aan u wanaajiyo, ma caabuday marka qofkaan? Ya malahaa loo jeeda waxa uu yahay xadiid kalaa fasirahaya. Weliba riwaayada Ibnu Xibbaan xadiidka hore waxayba "Xusnu danni fii Xusni alcibaada", malaha wanaagiisa wuxuu ku dhex sugan yahay cibaadada midkeeda wanaagsan, taasoo kale ka cabiraysa. Marka siiqadan laftigeeda oo wax yar ka duwan oo tusinaysa cidda malaha loo wanaajinayo ayaa nabiga ka soo aroorto. Abu Hurayra laga warinaya siiqada horena isaga tanna waa laga wariyey, oo tan dambe ayaa warinaya Tirmidi iyo Imaamu Axmed iyo Xaakim, oo maxay ahayd? "Ina xusna adanni billahi min Xusni alcibaada." Malahoo Ilaahay loo wanaajiyo ayaa waxay ka mid tahay cibaadada mideeda wanaagsan. Awal riwaayo hore maxay ka cabirtay? Xusnu danni min Xusni alcibaada, soo ma ahayn? Taasi marka maxay kulminaysaa markii la eego mala? Xataa qof insaana haddaad malaha u wanaajisoo kale, waa haddii xadiidka moogtaha meeshii raba lala aad tanaa marka noo fasirto, waxa weeye malaha la wanaajiyaa markay cibaado noqonayso waa markaad Ilaahay malahaaga u wanaajiso. Haddaad qof insaan ah aad malahaaga u wanaajiso, aad tidhaahdo qofkaani yacni inuu mathalan khayr kuu samaynahayo ama ixsaan kuu samaynahayo, malahaas aad u wanaajisay, cibaado qofka aa caabuday miyaa marka? Waa maya. Laakiin Ilaahay markaad malaha u wanaajisa muxuu ahaanahaya? Wuxuu ahaanahaya cibaada. Sababta qofkan aduu kama aadan dhigan ilah yani malahaaga ugu wanaajin maysa inuu Ilaah yahay ugu wanaajin maysa, laakiin markaad Ilaahay malahaaga u wanaajiso inuu Ilaahay Ilaah yahay baad ugu wanaajinaysa. Awsaaftaas uu leeyahay ayaa qalbigaaga ku jidha. Waaka waxaa arrintaasoo kale mathalan la mida oo kale xadiis waxaa jira Tirmidi Cabdullaahi ibnu Mascuud uu ka wariyey oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, inuu nebigu yidhi uu ka wariyey: "Salu llaha min fadlihi fa ina Allaha caza wajalla yuxibu an yus'al, wa afdalu alcibaadati intidaaru lfaraj." Ilaahay ixsaankiisa weydiista, Ilaahay wuxuu jecel yahay in la baryuu jecel yahay. Waa kaa macnaha Ilaahay barya, Ilaahay in la baryuu jecel yahay. Wa afdalu alcibaadati intidaaru lfaraj, cibaado midda ugu fadliga badani faraj in la sugo weye, inaad sugto faraj in lagaa qaado, Ilaahay inuu faraj kaa qaado, inaad ka sugto Ilaahay faraj inuu kaa qaado, cibaada midda ugu fadli badan. Waa ko xadiidkan waxaa kaloo wariyay Dabaraani iyo Ibnu Abidunya. Mundiri tarqiibkiisa iyo tarhiibkiisa wuxuu ku leeyahay: "Isnaaduhu saxiixun aw xasanun aw maa qaarabahumaa." Xadiidkan sanadkiisu waa saxiix ama waa Xasan ama waa Ama waa wax u dhow, macnaha xoogaa inuu xasanka kasii hooseeyo, waa sida hadda qaarkood ba waa daciif ka cabiraan oo kale, ma garat. Laakiin inuusan waa un xadiid, yani axaadiistani marka camalka waa ku jiraan oo sida nimankaan ay ku dhaqmaan, oo xataa haddii sanadkiisu uusan xoog badnayn laakiin uusan mawduuc iyo munkar midna uusan ahayn, waa la isticmaalaya, waa loogu dhaqmaa abwaabtan. Marka sidaan oo cibaadada mid intidaarufarajku inuu midka cibaadada ugu fadli badan uu yahay, markii shuraaxda qaarkood ay fasirahayeen maxay yidhaahdeen? Wa kawnuhu afdal liana asabra fi lbalaa'i inqiyaadun lilqada'i. Wuxuu afdal u yahay intidaarufarajkaasi cibaadada midka ugu fadli badan uu yahay. Balaayada lagu sabro waxa weeye waa in Ilaahay qadihiisa loo hoggaansamo. Dhibaata markay ku haysato haddaad ku sabarto, macnaheedu waxa weeye xugumkan Ilaahay uu kugu riday ayaad u hoggaansato, qalbigaagu xugumkaas yacni kama caraysna. Waa ka xugumkaa Ilaahay kama caraysna, oo lama rabo marna inaad Ilaahay u carooto ama qalbi uga carood ama haddaa rabtaba afka laftigiisa waxaa rabta ka ilaah oo kale doonima. Waayahay, marka hadda xadiidkan haddii la eego sanadkiisaba, sida culummada xufaadda qaarkood ay yidhaahdaan dacfi ha ku jiro, warka Mundirina waan soo tilmaamnay, macnihiisu laakiin waa sax. Xadiidkan macnihiisu waa macno saxa wey, sababtoo ah inaadan Ilaahay faraj ka sugin dembi bay noqonaysaa. Haddaadan Ilaahay faraj ka sugin macnaheedu waa maxay? Maxaad markaa ku sifowday? Waa qunuud, Ilaahay naxariistiisa baa ka quusatay. Ilaahna Qur-aanka muxuu ku yidhi? Waman yaqnidu min raxmati rabbihi ila adaalluun. Yaa naxariista Ilaahay ka quusanahaya kuwa oo aan kuwa dhumay ahayn? Macnaha waa kuwa daalina cidda Ilahay naxariista ka quusataa. Istifaamkaasi waa istifhaam inkaari, macnaha waxaa looga jeedaa waa sidii nafyigii oo kale. Laa yaqnidu min raxmat illaahi ila adaalluun, Ilaahay naxariista kama quustaa ilaa kuwii dhumay maaha. Marka haddaadan Ilaahay faraj ka sugin, macnaheedu waxaa weeye inaad Ilaahay naxariista ka quusatay. Aayad kale waa tii Ilaahay uu ku lahaa asagoo Yacquub ka xikaayoonaya: inahu laa yay'asu min rawxi illaahi ila alqawmu alkaafiruun. Ilaahay naxariistiisa kama quustaan ilaa kuwa gaaladaa maahan. Rawxaa laftigiisa faraj waa lagu fasiraa oo tafaasiirtu waa soo guuriyaan, Baqawi baa soo guuriya, Aruusi laftigiisaa soo guuriya, Cabdullaahi ibnu Cabaas baa laga soo guuriyaa, ma garat. Waxaa kaloo asaguna yani muxuu ahaa sheekha laftigiisuna, yani shiikhii weynaa laftigiisa, mufasirkii weynaa laftigiisana isaguna waa soo guuriyaa kelimadaas in macnaha loo isticmaalo, meelaha qaarkood waa kusoo guuriyaa. Waxaa ka mid ah aayaadka noocaas oo kalea midda Ilaahay yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnituu min raxmat illaahi. Waa Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin, addoommadayda xadgudbayo, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin. Marka haddii sidaa ay tahay, hadda waxaa lagu sheegay faraj Ilaahay inaad ka sugtaa inay cibaado tahay. Qof insaana haddaad ka sugto dhibaato ku haysa inuu kaa qaado, cibaado miya? Ma caabuda qofkaa. Marka dadkuse dhibaato ma iska qaadi karaan? Xadiidkii Bukhaari Cabdullaahi bnu Cumar laga wariyey, nebigu muxuu yidhi? Waman faraja can muslimin kurbatan faraja allaahu canhu kurbatan min kurabaati yowmi alqiyaama, min kurubaati yowmi alqiyaama. Qofkii qof mu'mina ka fayda kurba ka fayda, Ilaahay wuxuu ka faydahayaa kurba shido oo shidooyinka maalinta qiyaamo ka mid ah ayuu Ilaahay ka qaadaya. Ma garan. Isagu Muslim riwaayadiisa wuxuu ka cabiraa sidaan si u dhow, Abu Daawuud baa ka cabiraa, Muslim asagu man nafasuu ka cabiraa. Nafasadaa marka haddii lagu fasiro qofkii ka zuuliya ku macnay noqonaysaa, laakiin qaarkood laba macnay fiiriyaan. Waxay leeyihiin kelimadaa nafasa marka hore tanfiis bay ka timid. Tanfiis macnaheedu waa neefin. Marka riwaayada waxay noqonaysaa qofkii qof kurba ka neefiya, macnaha waxa kulli kama qaadin, xoogaa buu ka dabciyey. Tanna faydid bay tusinaysaa. Marka Ibnu Rajab wuxuu yidhaahdaa, macnaha markuu soo qaado kitaabkiisa Jaamiculculuumi walxikam, wuxuu leeyahay qofkii tanfiis sameeya, qofkii dhibaatadii kama wada qaadinin, laakiin xoogaa waa ka fududeeyey. Tanfiiska tanfiis baa lagu abaalmarinaya, tafriijkana tafriij baa lagu abaalmarinaya. Asagii oo shay u baahan, war wuxuu niyo maanta waxaan u baahanahay buu yidhi, xaajo daran baa i haysa, 100,000 baan u baahanahay.
Markaasaad 50 siiso oo kale, xoogaa marka waa ka neefis, adigana waa lagaa neefinaya, ile kurbadii qofkii kama aadan qaadina maogta haysay. Laakiin haddii kurbadaa marka aad ka qaadda, adiguna tafriij baad markaa helaysaa oo kale. Marka asagaba aan ku laabana hadda faraj Ilaahay inaad ka sugto waa cibaado. Qof haddaad faraj ka sugtee dan baad u sheegatay, war waxaad tidhi niyo waxbaa siiga ah maanta, waxaad tidhi waa guursanhayaa oo ama haween baaba igu xidhanoo wixii marka aan aqal ku samaysan lahaa ma hayo, bal waa kuu samaynhayaa buu yidhi, o waa ka sugaysaa arrintaa inuu ku qabto. Xadiidkaa ma soo qaadana, ma nidhaahna afdalu lcibaadati intidaaru lfaraji, waad caabuday waa ma garan. Maxay qofkan uga sugi mahaya inuu Ilaahay yahay, inuu wax walba asaga awoodo, inuu nafciyo dur xaqiiqiya asagu leeyahay, ee qof insaan oo asagoo kale ah weeye. Marka wuxuu ka sugahayaa waxa weeye waa wuxuu ama qaban karo ama hadduu rabo ugu sabab noqon karo siduu Ilaahay u baryo kale iyo wax lamida oo kale. Laakiin markuu qofku Ilaahay wax weydiisanhayo, wuxuu u weydiisanhayaa waa axadka wax walba ka soo fulhayaan oo waxa la isweydiisanhayo oo dhanba xaqiiqdeeda cidda fulinaysa asagu ah. Waxa kale waa asbaab weyn. Marka calaa xaasil adiladaasoo dhan waxay ku tusinhayaa siday arrimaha isugu dhex khaldaan nimankaani weligood. Weligaa haddaad aragta mubtadic waxaa daliilsanaya, hamoodin daliilku macnihiisi inuu yahay. Waxaa weeye waxaa laga faa'iidaysanayaa lafdigaa koraa carabi ahaan looga faa'iidaysanaya, markaasaa waxaa lagu xambaarhayaa. Hadhow marka laga hor yimaado dhinacyo kale markaa u ordaan oo gadaal dambaana kusoo qaadi doonaayo. Marka hore markay sidaa u idlaaqaan, waxaa imaan doonta marka inuu yidhaahdo midda caadiga waan ogola. Kabacdi hadhow markay qabsatay midaan caadi ahaynna waa maxay? Boodbood kasii dambeeyaa jira. Boodboodyadaasoo buuxdaa muxaadarada hadda dambe oo soo socotay geli doonaan, meeshaana qaar waa kusii ishaari doonaa. Intaa haddaan uga baxno ina adducaa huwa alcibaada, waxaan u gudbaynaa xadiidkii kale ahaa. In badan waad maqasheen: idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billah.